Dowladda Turkiga oo u soo jeedisay dowladaha Carabta in aysan ku biirin dagaalka lagu hayo dowladda Iiraan, xilli ay dowladaha Carabtu aad uga caraysan yihiin weerarada Iiraan ay ka geysanayso kaabayaashooda dhaqaalaha. Dowladda Iiraan oo gebi ahaanba iska diiday qodobadii heshiiskan xabajoojinta ee dagaalka Maraykanka iyo Iiraan, iyo Iiraan oo sheegtay in Maraykanka uusan qasbi karin oo loo baahan yahay qodobada Iiraan ay wadato in uu aqbalo. Ra'iisul Wasaaraha Netanyahu oo wejigabax kala kulmay madaxda Maraykanka ugu sarreysa kadib markii been uu u sheegay Trump oo ahayd in sirdoonka Mossad ay si fudud ku ridi karaan maamulka dowladda Iiraan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar saaxiib muuqaalkeenna haddii uu ku soo gaaro, adigoon like saarana ka tegin muuqaalka si meel dheer uu gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay. Waa 25-ka bisha Maarso sannadda 2026. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Dowladda Turkiga ayaa u soo jeedisay goordhoweyd dowladaha Carabta ee ugu horeeyaan Sacuudiga, Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta in aysan ku biirin dagaalka lagu wado dowladda Iiraan. Erdogan dowladdiisa ayaa arrintan waxa ay goordhoweyd fariin ahaan iyo digniinba u gaarsiisay dowladaha Carabta, waxayna u sheegeen in loo baahan yahay in aysan arrinkaa hadda ku degdegin oo ay wada tashiyo dheeriya ka galaan. Haddii dagaalka ay ku biiraanna ay noqonayso in waddamada Islaamka ee gobolka Bariga Dhexe ay markaasi ku isdilayaan. Dhinaca kale, dowladda Iiraan telefishinkeeda ayaa laga sii daayay goordhoweyd haddii ay dhacdo in dowladaha Carabtu ay ku soo biiraan weerarka lagu hayo dowladda Iiraan oo ay Maraykanka iyo Israa'iil la soo saftaan, Maraykankana uu ciidamadiisa lugta ay soo geliyaan dhulka dowladda Iiraan. Waxaa Iiraan qaadi doontaa tallaabo ah in ay qabsato guud ahaan xeebaha Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxreen iyo dowladaha kale, si markaasi ay u noqoto howlgal ay ku qaabeynayaan awoodda ciidamada, markaasi waa awoodda gobolka Bariga Dhexe ee dowladda Iiraan ay ku leedahay. Hanjabaadaha ayaana hadda waxa uu yahay mid sare maray, balse Turkiga ayaa u muuqda in dowladaha Carabta uu digniin ka siinayo oo uu leeyahay Iiraan hala safarina Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka si Iiraan loo burburiyo. Waxaa kaloo jirta in dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar, Baxreen, Kuweyt dhammaantood ay ka xanaaqsan yihiin qaabka ay dowladda Iiraan u weerarayso kaabayaashooda dhaqaalaha, sida warshadaha saliidda sifeeya, korontada iyo meelaha kale ee muhiimka u ah dowladahani. Iiraan waxa ay markaasi aaminsan tahay in Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay dukum daakum ka dhigaan inay ka dhigan tahay in Maraykanka la wada burburiyey, maxaa yeele halkan waxaa yaala dhammaan dhaqaalaha muhiimka u ah dowladda Maraykanka. Dagaalkuna waxa uu hadda isku bedelay mid kaabayaasha dhaqaalaha markaasi la iska burburinayo. Si kastaba ha noqotee, Erdogan oo dhexdhexaadin waday sidoo kalena ku jiray qaabkii dagaalka loo istaajin lahaa ayaa hadda waxa uu taleefon kula hadlay hogaamiyaasha ugu sarreeya dowladaha Carabta, isaga oo ka codsanaya in dagaalka aysan ku biirin. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku faanay in dowladaha Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadku ay safka hore ka soo galeen dagaalka iyo weerarka lagu qaaday dowladda Iiraan, wuxuuna si aada u ammaanay Maxamed binu Salmaan, waa dhaxal sugaha Sacuudiga, kaasoo uu sheegay in uu yahay dagaalyahan aad u wanaagsan, aadna u dagaalamaya isagoo garab istaagsan dowladaha Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Dowladaha Carabta sida Kuweyt, Baxreen iyo Imaaraadku weli waxay yihiin kuwa markaasi ay Maraykanka iyo Israa'iil ka soo ridayaan gantaalaha lagu weerarayo dowladda Iiraan, iyadoo goor dhoweed afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraanna uu ku dhawaaqay in ay garanayaan laba dal oo Carab ah oo deris la ah Iiraan, Bariga Dhexana ka wada tirsan yihiin, in ay yihiin labada meel ee sida saxdaa looga soo riday gantaalihii lagu weeraray iskuulka Minaab Iskuul, kaasoo caruur 168 gaaraysa ay ku geeriyoodeen weerarkaasi ayna fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil.
Waxaa la sheegay gantaalaha inta badan laga soo ridayo Kuweyda iyo sidoo kale Imaaraadka oo ah nooca Himaari 350-ka kilomitir jaraya in Maraykanka uu dhulka dowladahan uu ka soo ridayey. Waxaana hadda markaasi ay ku sii dari lahaayeen dowladahanis, isaga oo Maraykanka ku riixaya in dagaalka ay soo galaan, in diyaaradooda dagaalka iyo ciidankooduba ay si toosa ula dagaalamaan dowladda Iiraan. Balse Turkiga ayaa sheegaya inaan loo baahnayn in ay markaasi ku biiraan oo ay arrintan markaa yeelan doonto weji kale. Horena Erdogan waxa uu sheegay, isaga oo la hadlaya dowladaha Carabta, dagaalkan la kiciyey in uu yahay mid uu Netanyahu uu ku doonayo in markaa uu kusii joogo kursiga, waana dagaal Netanyahu uu markaasi sameeyey, sida uu sheegayo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Qodobka labaad ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, dowladda Iiraan ayaa gebi ahaanba waxa ay iska diiday qodobo Maraykanku uu soo bandhigay, kuwaas oo heshiiska markaa xabajoojinta lagu gaaro, kadibna lagu soo dhammaystiro dagaalka hadda ka dhex socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil oo dhinac ah iyo dowladda Iiraan. Iiraan waxa ay la hadashay Islaamabad ama Bakistan, halkaasoo lagu madalsan yahay isbuucan in uu ka dhaco wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Laakiinse durbe waxaaba la gaarsiiyey fariin culeyskeeda wadata. Waxaa loo sheegay in marka ugu horreysa qodobada iyo sida dagaalka loo joojinayo ay Iiraan go'aankeeda leedahay oo aanan go'aanku u oolin madaxweyne Donald Trump. Intaa kadib, haddii Maraykanka qodobadan uu oggolaanayo, waa aanu qaadan doonnaa heshiiska, ayay yidhahdeen dowladda Iiraan. Qodobadaas waxaa ka mid ah in uu xiri doono dhammaan saldhigyada gobolka Bariga Dhexe uu ku leeyahay, in loo oggolaan doono dowladda Iiraan in ay maamusho marinka Xurmus, dhaqaalana ay ka hesho, in sidoo kale markaa laga qaado cunaqabateynta iyo qodobo kale oo markaa muhiim ah oo ay Iiraan ku sheegayso haddii aan la ii samaynaynin in uusan dagaalkan istaagi doonin. Dhanka Maraykanka, qodobadii ay soo bandhigteen oo hadda la soo gaarsiiyey dowladda Iiraan ayay ku sheegtay in aan loo baahnayn Maraykanka inuu qodobo soo qorto, maxaa yeelay hadda waxaa go'aanka dagaalka dhammayntiisa iskale, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka hadda ka soo baxay Iiraan, dowladda Iiraan, ma aha mid Maraykanka markaa u yaalla. Gobolka dowladaha Masar, Turkiga, Bakistan weli waxa ay labada dhinac doonayaan inay isku keenaan, iyada oo Trumpna ay aad uga caddahay dhaqaalaha markaasi shidaalka uu sare u kacayo, qiimaha maciishada raashinka oo laga yaabo inay kor u kacdo, dagaalka oo laga baqanayo inuu ku sii faafo Baabul Mandab iyo Badda Cas, halkaasoo maraakiibta adduunka ee ganacsigu dhan ay maraan, iyada oo marinka Xurmus la xirayo, sidoo kalena gobolka Bariga Dhexe dhaqaalihii iyo saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa oo la bartilmaameysanayo. Dhammaan waxaasoo culeys ah Maraykanka waxaa dusha laga saaray dowladda Donald Trump. Donald Trump oo doonayana qaab uu dagaalkan uga baxsado ayaa weli waxa uu raadinayaa, isaga oo faanaya oo madaxiisa kor u haya, in uu guul markaa sheegto. Iiraan ayaana hadda ku tiri, adiga ma aha cidda dhammaynaysa dagaalka, dagaalka waa aad bilowda, laakiin dhammaadka cidda la rabo in ay go'aamiso waa annaga, ayaa lagu yidhi. Qodobadaas haddaan naloo samaynayna, haba yaraatee ee wax heshiisa oon Maraykanka la gelayno ma jirto, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Iiraan ka soo baxay. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa fadeexaddii ugu cusleed dhexda kaga jira iyo niyadjab xoog leh, sida uu ku warramayo wargeyska Haaretz ee ka soo baxa gudaha Israa'iil. Majalada New York Times ee Maraykanka ka soo baxda ayaa daabacday in madaxda Aqalka Cad ee Trump ugu horeeyo qanaacad fiican uu ka helay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu si weerar loogu qaaday dowladda Iiraan. Intiinii la socotay, gudaha dalka Iiraan rabshado banaanbaxyo ah ayaa ka bilowday. Banaanbaxyadaas intii ay socdeen, Netanyahu waxa uu Trump uu markaa u xaqiijiyey in Mossad ay hadda si fudud u ridi karto ayadoon xabad iyo dhiig baddaadanin maamulka dowladeed ee Aayatullah Cali Khamniga dalka Iiraan. Waxaase hadda soo baxday in Mossad ay ku guuldaraysatay howlgalkii xitaa militari ee dagaalka ee la qaadayna uu yahay mid fashil ah. Markii uu ku qancinayay Donald Trump in ay rabshaduhu si fudud loogu ridi karo dowladda Iiraan, ayuu haddana mar kale kulankii ay ku wada kulmeen gudaha Maraykanku waxa uu ku qanciyey madaxweynaha dalkaasi Trump in maadaama shaqo adag ay Netanyahu iyo sirdoonkooda Mossad ay gudaha ka wadaan, hadda keliya loo baahan yahay In Maraykanka Israa'iil ay duqaymo ku dilaan hogaamiyaasha ugu sarreysa si Mossad iyo markaa ragga gudaha ku jira ee banaanbaxyada wada ay ugu fududaato in ay si fudud ku ridaan maamulka dowladeed ee Iiraan. Balse marxaladdu hadda waxay maraysaa heer Aqalka Cad uu la'yahay qaab dagaalkan uu ku istaajiyo, maxaa yeelay go'aanka dagaalka ee lagu istaajinayo keliya gacanta wuxuu ugu jiraa dowladda Iiraan. Waxaa kaloo dhacday hadda in uu Netanyahu dareemayo fadeexadda iyo in Mossad ay noqotay mid markaa howsheedii ku fashilantay. Trumpna wuxuu Netanyahu ku eedeeyey, ayaa layidhi, khiyaano ah in ay Mossad iyo isaguba qanaaco beena u soo bandhigeen inay si fudud ku ridi karaan maamulka dowladeed ee Iiraan. Qiimeynta sirdoonka CIA du ay sameeyeenna waxaa lagu ogaaday in la riday iska dhaafay xitaa inaysan hadda dhoweyn awoodda uu leeyahay keliya maamulka ka dhisan dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Intaa kadib, goordhoweed duqaymo culus ayay Iiraan ka geysatay gudaha Israel, ayada oo la beegsaday xaruntii Dimona ee markaasi hubka nukliyarka ay ku farsamaysanaysa Israa'iil iyo xarumihii markaasi sifeynta saliidda, kuwii korontada, kuwaasoo aan si fiican loo bartilmaamaysanin, balse meelo u dhow la duqeeyey, taasoo muujinaysa in Iiraan ay awood u leedahay meel kasta oo gudaha Israa'iil ka mid a inay duqeyn ka geysan karayso. Muuqaalka haddii aad damaadka soo gaartay, adigoon like saaran ha ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahay channelkana subscribe dhaho. Mahadsanid.